Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaan beeca waa gurigan oo dhakhtarkii waxaas ku qoran yahay. Hala soo dhowaado. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waxaan joognaa Afar Jardiino, degmada Yaaqshiid, degmada Raalahaada Shibis, waa qaybta Shibis. Waddadan weyn ayuu leeyahay. Gurigan yarka ayaa ku dheggan. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Meeshaan dhinaca waxaa kasoo horjeeda dabaq. Guriga tooska uga soo horjeeda laftirkiisa waa dabaq kale. Gurigan dabaqa ayaa toos uga soo horjeeda gurigan yarka ah. Kadib haddana dabaq kale, haddana meeshaan laba guri oo yaryara ku jirto, haddana dabaq kale. Dabaqan wuxuu saaran yahay laamiga oo jidka 30-ka. Soo dhowaada. Dabaqan kalena waa meesha ayuu ku yaalaa laamiga. Marka waxaa ka xiga hal boos iyo bar, waana cabir weyn. Waxaa ka dhisan gudaha lix qol, laba musqul, laba jiko. Hala soo dhowaado. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan oo dhakhtarkii waxaas ku qoran yahay. Hala soo dhowaado. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waxaan joognaa Afar Jardiino, degmada Yaaqshiid, degmada Raalahaada Shibis, waa qaybta Shibis. Waddadan weyn ayuu leeyahay. Gurigan yarka ayaa ku dheggan. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Meeshaan dhinaca waxaa kasoo horjeeda dabaq. Guriga tooska uga soo horjeeda laftirkiisa waa dabaq kale. Gurigan dabaqa ayaa toos uga soo horjeeda gurigan yarka ah. Kadib haddana dabaq kale, haddana meeshaan laba guri oo yaryara ku jirto, haddana dabaq kale. Dabaqan wuxuu saaran yahay laamiga oo jidka 30-ka. Soo dhowaada. Dabaqan kalena waa meesha ayuu ku yaalaa laamiga. Marka waxaa ka xiga hal boos iyo bar, waana cabir weyn. Waxaa ka dhisan gudaha lix qol, laba musqul, laba jiko. Hala soo dhowaado. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan oo dhakhtarkii waxaas ku qoran yahay. Hala soo dhowaado. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waxaan joognaa Afar Jardiino, degmada Yaaqshiid, degmada Raalahaada Shibis, waa qaybta Shibis. Waddadan weyn ayuu leeyahay. Gurigan yarka ayaa ku dheggan. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Meeshaan dhinaca waxaa kasoo horjeeda dabaq. Guriga tooska uga soo horjeeda laftirkiisa waa dabaq kale. Gurigan dabaqa ayaa toos uga soo horjeeda gurigan yarka ah. Kadib haddana dabaq kale, haddana meeshaan laba guri oo yaryara ku jirto, haddana dabaq kale. Dabaqan wuxuu saaran yahay laamiga oo jidka 30-ka. Soo dhowaada. Dabaqan kalena waa meesha ayuu ku yaalaa laamiga. Marka waxaa ka xiga hal boos iyo bar, waana cabir weyn. Waxaa ka dhisan gudaha lix qol, laba musqul, laba jiko. Hala soo dhowaado. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan oo dhakhtarkii waxaas ku qoran yahay. Hala soo dhowaado. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waxaan joognaa Afar Jardiino, degmada Yaaqshiid, degmada Raalahaada Shibis, waa qaybta Shibis. Waddadan weyn ayuu leeyahay. Gurigan yarka ayaa ku dheggan. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Meeshaan dhinaca waxaa kasoo horjeeda dabaq. Guriga tooska uga soo horjeeda laftirkiisa waa dabaq kale. Gurigan dabaqa ayaa toos uga soo horjeeda gurigan yarka ah. Kadib haddana dabaq kale, haddana meeshaan laba guri oo yaryara ku jirto, haddana dabaq kale. Dabaqan wuxuu saaran yahay laamiga oo jidka 30-ka. Soo dhowaada. Dabaqan kalena waa meesha ayuu ku yaalaa laamiga. Marka waxaa ka xiga hal boos iyo bar, waana cabir weyn. Waxaa ka dhisan gudaha lix qol, laba musqul, laba jiko. Hala soo dhowaado.
Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan oo dhakhtarkii waxaas ku qoran yahay. Hala soo dhowaado. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waxaan joognaa Afar Jardiino, degmada Yaaqshiid, degmada Raalahaada Shibis, waa qaybta Shibis. Waddadan weyn ayuu leeyahay. Gurigan yarka ayaa ku dheggan. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa 20 lagu dhufto 10 ama 20 per dieci. Meeshaan dhinaca waxaa kasoo horjeeda dabaq. Guriga tooska uga soo horjeeda laftirkiisa waa dabaq kale. Gurigan dabaqa ayaa toos uga soo horjeeda gurigan yarka ah. Kadib haddana dabaq kale, haddana meeshaan laba guri oo yaryara ku jirto, haddana dabaq kale. Dabaqan wuxuu saaran yahay laamiga oo jidka 30-ka. Soo dhowaada. Dabaqan kalena waa meesha ayuu ku yaallaa laamiga. Marka waxaa ka xiga hal boos iyo bar, waana cabir weyn. Waxaa ka dhisan gudaha lix qol, laba musqul, laba jiko. Hala soo dhowaado. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan oo dhakhtarkii waxaas ku qoran yahay. Hala soo dhowaado. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waxaan joognaa Afar Jardiino, degmada Yaaqshiid, degmada Raalahaada Shibis, waa qaybta Shibis. Waddadan weyn ayuu leeyahay. Gurigan yarka ayaa ku dheggan. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa 20 lagu dhufto 10 ama 20 per dieci. Meeshaan dhinaca waxaa kasoo horjeeda dabaq. Guriga tooska uga soo horjeeda laftirkiisa waa dabaq kale. Gurigan dabaqa ayaa toos uga soo horjeeda gurigan yarka ah. Kadib haddana dabaq kale, haddana meeshaan laba guri oo yaryara ku jirto, haddana dabaq kale. Dabaqan wuxuu saaran yahay laamiga oo jidka 30-ka. Soo dhowaada. Dabaqan kalena waa meesha ayuu ku yaallaa laamiga. Marka waxaa ka xiga hal boos iyo bar, waana cabir weyn. Waxaa ka dhisan gudaha lix qol, laba musqul, laba jiko. Hala soo dhowaado. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.